Boobin. Haddaad ku dhaqanto adduunka inaan lagaa boobinna, you're gonna be successful.
Ha fiirhe, Omaro, dhanka oo jaceylka markaan u leexano, qof weli horta qof ma jeclaata jeceyl dhaba dee, jeceyl caadi waxaan oo keelid keelidii lama rabo, jeceyl dhab qof mu qaado.
Saara, gabadhaa yartaayo jareertaayo makane ee sabtiyowgaa reer Kuusow baan jeclaada.
Si dhaba jeceyl dhaba u qaata.
Dhab ahaa.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka, Omaro, jeceyl.
Tijaabiye xataa inaan jeclahay waa is eega.
Waa isku cadaysa markii waa ogaatay macnaha. Fiirihe, qof markuu qofka uu si dhaba u jecel yahay, adiga xoogaa markaan ku fiiriyey waxaa tahay dhanka oo dooniiste ay dhahaan reer koonfurka, ma fahantay? Waxaa la dhahaa dooniiste waa hebel, micnaha xabadan shukaansatan ula sheekaystana mid kale luuqa dhac dhac dhac, ma fahantay alaabtaas? Markaa ku fiiriy saasaa tahay qof wax jecel oo si dhab wax u jecelna, hadduu saas xataa u dhashtay markiis hore uu ahaan jiray qof saas ah oo shan qaba shan dee ah, jecel dhaba hadduu galo waxaasoo dhan way ka dhammaadaan, wuu isdhiibaa. Adiga marka weli ma isdhiibtay mase hooshaadaa iska wadataa?
Ma weli isma dhiibin.
Ha, jecelkaaga.
Qofkaa isku dhiibayso waa inaad iska hubisaa.
Absolutely, ha.
Waad jeclaan kartaa, jacaylka aad jeceshahay dartiis inaad isku dhiibtana ka fiirsashay u baahanta.
Ha, sax.
Marka aad isdhiibayso oo aad wax walba oo noloshaada ku saabsanaayo dhan aad kasoo tanaasulayso, kala guurkaas noloshaada ku dhacaya waa xilliga ugu adag oo qofka bini aadamka noloshiisa ay soo wajahdo.
Ha, marka waxaan dhihi karnaa jeceelkaaga jeceel oo 100% ma noqon, laakiin ka helitaan badan aa jiro oo aad
Iyo danayn iyo xiiso.
Haa, aa jiro, laakiin jeceelka muu gaarin heerkii oo 100% ahay, waayo qofka isku dhiibaysid haddiiba weli inaad iska hubiso ay kugu jirto waa wax fiican oo aadan u fiican, qof kastana weliba oo inuu sameeyo ay tahay, ma fahamtay?
Qofkan hadduu rubadda ku gooye ka war?
Yuu, wuu ku goyn karaa, dad horaa la gooyaba, ma fahamtay? Boqolaalaa la gooyay, gabdhay wiilalba. Ha, marka laakiin weli maasha Allah processkaa socdo waa.
Haa, processka soco. Aniga hadda Saara weligay ma arag.
Sax.
Ma arag, ma dhunkan, laabta ma gelin, jirkayga iyo jirkeedu isma taaban. Dareenka noocaasa, connectionka noocaasa naga maqan. Marka ma dhihi kartid 100% qof aadan weli arag, connectionkaasna uusan idin dhex marin. Fiiri hadda aniga markii aan gabadha aan jeclahay inta u imaado aan dhabtayda ku fariisiyo oo ay dhabtayda markay saas lugaheeda isu saarto, xabadkana ay laabta laabta ii geliso oo ay i dhuuqdo, afka iga dhuuqdo, i dhunkato oo aan isku soo dhawaano oon tinta faraha u geliyo oo aniga iyadoo nooc nooc min aljabaan isku noqono.
Ba'ay ba'ay ba'ay, shaxaarisana.
Maxaa shaxarinima?
Haye, waa iga soo fakato inaan hoos kaa xamanaya umaleynaya.
May, hadda nolosha ahdee.
Haye, marka markaas unbaa adigu isdhiibi kartaa aa ka wadaa.
Connectionkaas markuu qofka idin dhex maro oo dhididkaaga iyo dhididkeedu ay isgaaraan oo qofka iyo adigu aa isku milantaan, isku milan baa la yidhahdaa.
Markaas unbaa marka adiga laga yaabaa inaad qofkaas isku dhiibi kartid.
Qofkaa isku dhiibi kartid, haa, oo aad isdhiibi karto.
Laakiin qofaadan weli la kulmin oo xiriir la niiga dhexeeyo, jeceel niiga dhexeeyo, ma laga yaabo inaad u joojiso afaarahaaga kale, dabeecadaada iyo shukaansigaaga badnaa iyo sheekadaada iyo uma joojinayso.
Exactly. Hadda naagtaadu markay kusoo hormadho, iyadoo inta soo qubaysatay, shukumaan yara soo xiratay, timaha saa intay u foonaysatay, uunsanaysa aad aragtid, soo fariijooyin meel walba kaama baxayaan.
Hadda ogowhe, markaasoo kale xataa waxaa laga yaabaa qofta saas dhan isoo kala kicisa adi inaadan jeceel dhaba u qabin.
Boobin. Haddaad ku dhaqanto adduunka inaan lagaa boobinna, you're gonna be successful.
Ha fiirhe, Omaro, dhanka oo jeceelka markaan u leexano, qof weli horta qof ma jeclaata jeceel dhaba dee, jeceel caadi waxaan oo keelid keelidii lama rabo, jeceel dhab qof mu qaado.
Saara, gabadhaa yartaayo jareertaayo makane ee sabtiyowgaa reer Kuusow baan jeclaada.
Si dhaba jeceel dhaba u qaata.
Dhab ahaa.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka, Omarow, jeceel.
Tijaabiye xataa inaan jeclahay waa is eega.
Waa isku cadaysa markii waa ogaatay macnaha. Fiirihe, qof markuu qofka uu si dhaba u jecel yahay, Adiga xoogaa markaan ku fiiriyey, waxaa tahay dhanka oo dooniiste ay dhahaan reer koonfurka, ma fahantay? Waxaa la dhahaa dooniiste waa hebel, micnaha xabadan shukaanso, tan ula sheekaystana, mid kale luuqa dhac dhac dhac, ma fahantay alaabtaas? Markaa ku fiiriy, saasaa tahay qof wax jecel oo si dhab wax u jecelna. Hadduu saas xataa u dhashtay markiis hore uu ahaan jiray qof saas ah oo shan qaba shan dee ah, jecel dhab hadduu galo, waxaasoo dhan way ka dhammaadaan, wuu is dhiibaa. Adiga marka weli ma is dhiibtay mase hooshaadaa iska wadataa?
Ma weli isma dhiibin.
Haa, jeceelkaaga.
Qofkaa isku dhiibayso waa inaad iska hubisaa.
Absolutely, haa.
Waad jeclaan kartaa, jacaylka aad jeceshahay dartiis inaad isku dhiibtana ka fiirsashay u baahanta.
Haa, sax.
Marka aad isdhiibayso oo aad wax walba oo noloshaada ku saabsanaayo dhan aad kasoo tanaasulayso, kala guurkaas noloshaada ku dhacaya waa xilliga ugu adag oo qofka bini aadanka noloshiisa ay soo wajahdo.
Haa, marka waxaan dhihi karnaa jeceelkaaga jeceel oo 100% ma noqon, laakiin ka helitaan badan aa jiro oo aad
Iyo danayn iyo xiiso.
Haa, aa jiro, laakiin jeceelka muu gaarin heerkii oo 100% ahay, waayo qofka isku dhiibaysid haddiiba weli oo inaad iska hubiso ay kugu jirto, waa wax fiican oo aad u fiican, qof kastana weliba oo inuu sameeyo ay tahay, ma fahanti?
Ah, qofkan hadduu rubadda ku gooyo ka war?
Yuu, wuu ku goyn karaa, dad horaa la gooyaba, ma fahantay? Boqolaalaa la gooyay, gabdhay wiilalba. Ha, marka laakiin weli, maasha Allah, processkaa socdo waa.
Haa, processkaas aniga hadda Saara weligay ma arag.
Sax.
Ma arag, ma dhunkan, laabta ma gelin, jirkayga iyo jirkeedu isma taaban. Dareenka noocaasa, connectionka noocaasa naga maqan. Marka ma dhihi kartid 100% qof aadan weli arag, connectionkaasna uusan idin dhex marin. Fiiri, hadda aniga markii aan gabadha aan jeclahay inta u imaado aan dhabtayda ku fariisiyo, oo ay dhabtayda markay saas lugaheeda isu saarto, xabadkana ay laabta laabta ii geliso, oo ay i dhuuqdo, afka iga dhuuqdo, i dhunkato. Ya. Oo aan isku soo dhawaano, oon tinta faraha u geliyo, oo aniga iyadoo nooc nooc min aljabaan isku noqono.
Ba'ay ba'ay ba'ay, shaxaarisana.
Maxaa shaxarinimee?
Haye, waa iga soo fakato inaan hoos kaa xamanaya umaleynaya.
May, hadda nolosha ah dee.
Haye, marka markaas unbaa adigu isdhiibi kartaa aa ka wadaa.
Connectionkaas markuu qofka idin dhex maro oo dhididkaaga iyo dhididkeedu ay isgaaraan oo qofka iyo adigu aa isku milantaan, isku milan baa la yihahdaa.
Markaas unbaa marka adiga laga yaabaa inaad qofkaas isku dhiibi kartid.
Qofkaa isku dhiibi kartid, haa, oo aad isdhiibi karto.
Laakiin qofaadan weli la kulmin oo xiriir la niiga dhexeeyo, jeceel niiga dhexeeyo, ma laga yaabo inaad u joojiso afaarahaaga kale, dabeecadaada iyo shukaansigaaga badnaa iyo sheekadaada iyo uma joojinaysa.
Exactly. Hadda naagtaadu markay kusoo hormadho, iyadoo inta soo qubaysatay, shukumaan yara soo xiratay, timaha saa intay u foonaysatay, uunsanaysa aad aragtid, soo fariijooyin meel walba kaama baxayaan.
Hadda ogowhe, markaasoo kale xataa waxaa laga yaabaa qofta saas.